Nimaad dhashay kuma dhalin, maahmaah Soomaaliyeed. Ku dhawaaqisteeda way fududahay, balse waxa ay leedahay macno intaas ka sii fog. Qaar ka mid a maahmaahyada Soomaaliyeed ayaanu weydiinay bulshada magaalada Muqdisho, waana kuwaana qaar ka mid a su'aalihii aan weydiinay iyo jawaabahoodii. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Maahmaahdaas maxaa loola jeedaa gaadi ahaan?
Rag iska dhici iyo
Rag iska dhici, rag iska celi ama rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan.
Wallaahi maahmaahdaas daa si guud u sharax, waxaan is dhihi karaa dee haddaad rag isku dhacdaan oo raggii iska dhici is dhahdo, haddana waxa kugu soo dhacaysa inaad Ilaahay ka cabsatid oo maaragtay qofkaada wax u geysan. Soo marka haddaad rag iska dhici is dhahdo, waa go'aan waxaa qaadan kartaa qofki inaad disho kale oo ragga iska dhicinaysa noqon kartaa. Haddaad rabbi ka cabsanaysa, dee qof ma dili kartid, waa inaad iska dhaaftay noqonaysaa. Saasay la tahay.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nimaad dhashay kuma dhalin. Su'aashaas maahmaahdaas maxaa loola jeedaa?
Adeerow, maahmaahdaas way iga weyn tahay. Waa un kaa yara ee wax badan kaama weynaanu moogtahay. Waa naga horeysay, laakiin waxaan isleeyahay nimaad dhashay kuma dhalin. Waxaa laga wadaa aabbaha wax dhalaa dantiisa wuxuu u seegaa ubadkiisa siduu u koriyo, naftiisuu ka hormariyaa. Waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood haddii ilmaha hooyadood dhimato inaanu guursanba siduu sida kuwan kori.
Sax.
Waxaa laga yaabaa asaga oo labaysan lahaa, labaysan lahaa ma garanaysaa?
Maxaa laga wadaa?
Hadda taa homework u qaadade. Isagoo labaysan lahaa inuu is yiraahdo war wax ku kala waxaysmaa ma jiraan, intaadan ku ekow. Markaa nimaad dhashay, dee ninkaad dhashaa maalintuu qaan gaadhay oo wiil la noqdo, inkastaan wiilasheeda aad u waaweynaan adeer aniga, haddana nimaad dhashay kuma dhalin insaa laga wadaa maan u malaynayaa.
Saasaa u malaynaysaa? Laakiin dadkii hore og tahay. Dadkii hore.
Dee dadkii hore waa u muuqan kara, laakiin
Inaad is yaraynayso umeeg, inaad is yaraynayso.
Waar waxba ma kala weynine. Aadha miyay isku gutirsanaa mise su'aalahan wadnaa?
Sharci ouna kaa celin shantaada sooma hayn. Shantaa kaa celisa, sharci kaa celin karaa ninkaa maba jiraba. Hadduu sharciga hadduu ka xishoo waayo, ilaahaygii oo samaysta uu ka xishoo waayo, shantaasaa celido, wax kaloo celiyaa ma jiraa. Shantaa celiso, shantuuna ku cabsadaa. Xilliga lagu jiro shantuu ku cabsadaaba.
Wax kale ma celiyahan leedahay?
Ma hadduu sharci ka waabi waayo oo xagga diiniyin ka waabi waayo, shantaa celiso, meel kaloo celiso ninkaasu maba jirto. Waaba ninku maaganba markaase shantaa waabida bes. Haa, warku waa cad yahay.
Hadduu kaa yari karo qof kaa yari ama Hadduu kaa yari qof iska war.
Yaa. Hadduu yar yahay waa loo aqli celinaa, waa aragti ahaan waa loo aqli celinaa. Hadduu diidana kolley waxa waaye waa wixii adiga kolley oon ama ha yaraado ama ha weynaado qofkaase, shantaa kaa celido qofkii sharci aan kaaga waaban, shantaa kaa celido.
Waxaa kale Waxaa kale helnaan leenahay macnaha.
Maba laga waabtaba shanta sharci qofkii kaaga waaban shantaa celiso, meel kaloo celisaa maba jiraan iyo cadaabkaa celiyo bas. Cadaabkuu rabaa cadaabkaana oo marka shantaa celido, shantuna cadaabkii u sheegay, meel kaloo sheegi karta male.
Aadaa uma
Waa saxo, nimaan dhashay kuma dhalin. Yacni macnaheedu waxay tahay si haddii loo fiiriyo qofka aad dhashay si aad adiga uga fikirayso oo uga welwalayso kaagama welwalaya adiga. Marka uurkaagu ka soo go'ay, si aad adiga uga welwalayso uga kurboonayso kaagama kurboonaya. Saasa waxaa loo dhaha marka nimaad dhashay kuma dhalin. Waxaanan filaya inay ka imaaday yacni waalid ilmahoodii yacni ka naxaya, ilmihiina waalidka sidii waalidka uga naxay aan uga naxaynin. Hadhowta markay ilmo dhalaanne marmaray waalidku waxay yidhahdaan marka ilmaha markaad dhashay aad arki doontaa xanuunka ay leedahay. Markaasuu markuu ilmo dhalo arki doonaa marka xanuunka ay leedahay. Nimaad dhashay kuma dhalin. Maamaada waxay tahay.
Marka saasaa laga wadaa.
Saasaa laga wadaa, ani sida ila tahay.
Aad u mahadsan.
Fudud oo loogu jawaabi karo.
Maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay nimaad dhashay kuma dhalin. Maxaa loola jeedaa?
Waa ilmaha caasiga waay waxaas. Waa ilmaha dhibka badan waay.
Ilmaha dhibka badan waay.
Haa.
Nimaad dhashay kuma dhalin.
Kuma dhalin, haa. Anaa cunuga saa rabtaa ka weydo waay no. Waan baarigahan.
Maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay shantaada nimaysa kaa celin sharci kaama celiyo. Maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa yacni qofkaad adiga iska celin weydo qofna kaama celinayo.
Saasaa loola jeedaa.
Saasaa loola jeedaa, haa, aad u weyn.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Maahmaahdaas maxaa loola jeedaa?
Ku celi.
Rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan.
Si fiican.
Maxaa loola jeedaa?
Wallaahi haddii aa maxay tahay oo maahmaahdaas aa tarjuma Soomaali ahaan u sheegaa miya? Waa sharaxa.
Macnaha maxaa loola jeedaa macnaha?
Waxaa loola jeedaa rag iska dhicis iyo rabbi meel ma wada galaan. Tusaale ahaan markaa runta ka hadlaysa camaleeta. Markaa runta ka hadlaysa waxaa u baahan tahay runta inaad sheegtid. Rag iska dhicisna marka maxay tahay oo waxay noqonaysaa Tusaale ahaan, tartanaa dad kale kula jirtaa adi. Ama waxaa tahay qof oo maxay tahay wax gudbinayo, wax wanaagsan gudbinayo. Marka mar walba waxaa lagaa rabaa runtaas le inaa gudbin kartid oo rag iska dhicis aad iska dhaaftid oo ciddaan ciddeedi waayo, ciddaan tartanaa naga dhexeeya camaleed aa dhahdid, ama waxaan saan waayo, waxaan saan waayo u samaysa lama rabo. Ama tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad tahay qof garsooraa tahay adiga. Garsoore markaad tahay, qofaa laga yaabaa inuu qalad galay. Marka waxaa rabtaa qofkan qaladka galay inaa maxay tahay oo ciqaabta saxda aad marsiisid. Haddii aad dheedi kabaran qofkan waa is naqaanaa ama waa isku fiican nahay iyo rabbi ka cabsi adhowta waxaa ma isqabanaysa. Marka rabbi maadan ka cabsanin, rag baad u hiilisay, ragna maxay tahay oo waad ku xaqtumatay. Saas waa isleeyahay maamaayada.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nimaad dhashay kuma dhalin. Maxaa loola jeedaa maahmaahdaas?
Soomaalida waxay ku mamaadaa.
Nimaad dhashay kuma dhalin.
Soomaalida waxay ku mamaadaa nimaa dhashan kuma dhalan. Adiga wax nimaa dhashan kuma dhalanan, adiga biniaadan oo kale.
Bini'aadan.
Ah.
Su'aal kale ku weydiinaynaa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nimaad dhashay kuma dhalin. Maxaa laga wadaa?
Okay, horta nimaa dhashay kuma dhalin. Maamaada haddii ma aragtayo la dhaho sideeda loo soo qaadana, horta loo turjumaa ma noqonayso. Si mentality hadda aaga jawaabo maskaxiin ani ahaan, nimaa dhashay kuma dhalin waxaa dhihi lahaa inay tahay yacni qofaad taqaanid waaye qofka, yacni qof aad aqoontid yaa tahay ma dhihi lahayn soomaa, ilaan qof aa aqoon zaa'id aad taqaanid barasho kale ma aaga baahnid. Isku daygayga kaas waa woona qaldanaa karaa, saxna wuu noqon karaa.
Maxamed Daahir Warsame Cusmaan Dollar, Cusub TV, bartamaha magaalada Muqdisho.